Niman anigu aan u aqaanay inay yihiin cayaal weero ayuu gobolka usoo diray Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka ciyaal weeradii gobolka markay yimaadeen, waxay ka shaqeeyeen inay gobolka kala qaybiyaan, inay dadka reer Jubbaland u qaybiyaan qole la gumaysto iyo qole wax gumaysan jirtay, ayagii la isku dhufto, dagaal lagu riiqmay uu meesha ka yimaado, ka dhaco. Axmed siyaasad baa la isku haystaa reer Gado, waana power sharing, wax kale la isku haystaa. Axmed Gado intuu ma faqanin ayagu, laakiin intay Gado yimaadeen bay baarteen, gabdhahay kastumaha kala baxeen. Exactly, macnaa markii qof miskiin ah baabuur uu leeyahay qori saaratid, oday maskiin oo kaa aragtid duwan xabsiga dhigtid, gabdhuhu 101 qof ku dishid, haddana inaad xagga soo martid oo tidhaahdid anaa maantayto maanta haddana waa idin gargaaray aad tidhahdid, soomaya keenaysa inaad dadka caqligooda ku ciyaaraysa. Siyaasiyiinta reer Gada markay Xamar oo xabsiyada lagu gurahayay oo bixi lahaayeen, Xamar ka bilahayeen, waa joogay. Gabdhaha reer Doolow iyo Buulaxa iyo Luuq jooga markay xabsiyada lagu gurahayay oo ay dhiigbaxahayeen, waa joogay. Xaggee jiray? Waa joogay. Dadka masaakiinta ah baabuurtooda markii qoryaha la saaranayo, wiilku adeerka u yahay samaynaya, waa joogay. Marka weeska ma maalinkii la gowracayay buu asagaaba joogay, kuwa samaynayana dee markii Soomaalida la qabay qoolay famil buu u xigay. Hadduu maalinkaa qaban waayo, maanta oo may tahay, ma in mid Garbahaarey u dhashay oo Garbaaraydiisu imaanahayo ceyrsada xalka noqonaysa? Haddana ma jirin wax ayada laga qaado ma oge. Qol 4 mitir ah oo dowladda federaalka ay gobolka u samaysay ma jiro, hal senti kuma soo kordhin. Bal waxay noqotay in ciidamo lagu soo daabulo, waxay noqotay in ciidanka lasoo daabulay ayaga laga qaado canshuuraadkoodii, dekadu ee airboorradoodii iyo canshuuraadkii ayada laga qaadaya in baabuurta lagu ciidanka lagu keeno. Waxay noqotay in baabuurta xataa la keenayey, waxyaalaha in dadka gobolka ogeyn oon anigu ogey bay ka mid tahay iyo dad yar oo kaloo tirsan. Baabuurta xataa beebayaashoo la keenahayo, cala baabuur $8,000 baa lagu keenaya, sideedaba waxaa bixinaya, waxaa laga qaadaya dadka deegaanka laga qaaday.
Cali, markaad sidaa u hadlayso, sow lama odhan karo dadku daawanaya sawira ma qaadan karaan ninkan Axmed Madow baa ka dhex hadlay?
Horta Gada ayadu ma dooran inay dagaalanto, Gada ka go'do Jubbaland. Mayda dooratay? Mid garanaysa suxufi baa tahay. Gada miyay dooratay inay Jubbaland ka go'do la dirirto?
Noo sheeg adigu.
No, aad baad ogtahay. Gada ma dooran inay ka go'dee. Gada waa loo xoog sheegtay, waasaa laga jaray. Mogiya Gada ayadu ma dooran Axmed baa la diriraynaa, ma dooran.
Dhowaan waxaa gobolka yimid Corneyl Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale oo aada loo yaqaano. Corneylku intii muddo ahayd waa ka maqnaa saaxada siyaasadda. 10kii sane ugu dambeeyey waa muusan aada u muuqanin. In iyadoo hadda xaaladdan Gada ay ku jirto oo gobolkii inuu meel uun lagu ogaado ay muhiim tahay, in corneylkii uu yimaado oo weliba dadka qaar ay leeyihiin jabhade iyo waxyaabo iyo yaa laga yaabaa in la sameeyo, adi aragtidaasay kula muuqataa corneylka iyo imaanshihiisa gobolka Gada?
Nasiib daro iyo foolxumo iyo waxaan loo dulqaadan karin oo ay reer Gado martigelinayaan wey aniga aragtideeda. Bare timekii xilligan askarayn la dhihi lahaa waa dhaaftay, isna wuu dhaafay, Soomaaliyana waa ka gudubtay. Soomaaliya warlords qori intuu qaatay xilligan duulo waa ka dhint, waa dhammaatay. Waa qodobka labaad ee Jubbaland oo intii Baar Dheer laga tago lug lagu aadi jiray Kismaayana waa dhimatay iyadana, xilligeedii lama joogo. Ama intii Kismaayo laga soo tago Baar Dheer la imaan jiray oo Bare xilligu xilligii ma ah. Waxaad og tahay oon wax la beensan kara ahayn, dadka degan Gada markii Daawo iyo waxaa loo kala qaybiyaa dadka reer Daawo jooga, Bulaxa iyo Luuq iyo Doolow degan, dadkii ugu dhibaatada badnaayo gobolka dhibaatada loo geystay bay ahayd. Waxaa ka dhacday Doolow oo kale yaa jariimo aan laga sheekayn karayn oo ah in gabdhaha xabsiga lagu guro ay ku umulaan, in odayaashooda nabadoonida xabsiga lagu guro ay ka dhex qaylayaan oo YouTube ka daba dad baarta ayagoo qaylinaya aad arkaysid. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in baabuurtii dadka shacabka ay lahaayeen oo qoryaha ay hay'adaha UN-ka u shaqaynayeen intii meelaha lagala soo baxo qorya la saarto oo la yidhahdo waa lagu dagaal tagaya oo lagula dirira Jubbaland kale oo maamulkeeda. Shan baabuur oo hay'adda UN u shaqaynayo oo dad shacab oo gabdho masaakiin iyo wiilal ay leeyihiin ayaa ciyaal weeradii gobolka uu Maxamed Abdullaahi Farajeene kii mas'uulka u ahaa intuu soo qaatay Oo madaxa ka gooya Land Cruiser ah oo $3,000 qof maskiin ugu karaysan ayaa qoryo dhishikayaal la saaray.
Laakiin Cali, rag mas-uuliyiina oo si kastaba ha ku yimaadaan maamul gobolka iyo maamulkiisa, maamulka inaad ciyaal weerar ku tilmaanto soo ma aha waxaan wanaagsanayn?
Ciyaal weerar saqayro oo yaryar baa meesha looga taga horta, oon aragti lahayn, oo aan vision lahayn, oo aan caqli lahayn, oo aan aqoon lahayn. Waxay la taagan yihiin keliya markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ka baxay. Adiguba hadda waad baari kartaa. 2 maalin waxay caynayaan Xasan Sheekh, 2 maalin waxay ammaanayaan ninka la yidhaahdo Xamse, 3 maalin Xamse caayahayaan, haddana Xasan Sheekh bay ammaanayaan oo caayahayaan, maalin Axmed Madow bay caynayaan. Dhaqanka gobtana ma aha inaad caytanto. Vision baa lagaa rabaa iyo aragti dowle gobol baa lagaa rabaa.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaama waalidkood ku xumaaday, bulshada aan xaq dhowrin iyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba u gey xarunta dhaqan celinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducaysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada Nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara. Waxaa marti igu ah mudane Cali Xaashi Cumar, madaxii hore ee amniga ee gobolka Gedo, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cali, waa ku faraxsanahay inaad waraysigan iga aqbasho, waxaana jeclahay inaan inta ugu badan kaga hadalno xaaladaha kala duwan ee gobolka Gedo. Soo dhowo.
Thank you. Waa dhow walaal, waa mahadsan tahay.
Way Cali, waxaad soo noqotay madaxa amniga ee gobolka Gedo haddaan khaldanayn, oo xilkaasoo in muddo ah kusoo shaqaynaysay. Bal gobolka marka laga hadlayo, dhagaha Soomaalida kuma cusba waayadii ugu dambeeyey in aada looga hadlo xaaladda gobolka Gedo. Bal nooga sheekay xaaladda gobolka Gedo, maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalow Nuur, waa mahadsan tahay. Aad baa idinkugu mahad celinaya adiga iyo TV-ga SSTV. Walaalow, horta gobolka Gedo muddo yaroo kooban baan ka shaqeeyey. Si marka ayada ahaydna waxaan u tegay xal ahayd oo la rabay in qolo marka dagaal ka socday meesha aan dhex galo oo aan wax ka xaliyo. Laakiin ma ahayn qof amniga ka shaqayn jiray, macnaha si maxaan ku irahdaye ahaa xal u raadin mushkiladii gobolka ka jirtay ahayd, oo marka ayada ahayd isriixriix tiro badan uu ka jiray oo ciidamada Jubbaland ee wasiir Janan hogaaminaya inay dhinacay joogeen, qoladan kalena ay dhinacan joogeen, oo dagaalku marka uu ka socday ayaan joogay oon taasaan xal ugu tagay. Haddii la yirahdo marka gobolka ha laga sheekeeyo, Nuurow, gobolku laba aragti buu leeyahay. Midaad i weydiinayso ma garanayo. Gobolka waxaa loo kala qaybiyaa gadadii hore barwaaqada ahayd iyo midaan maanta meydka ah. Marka ta i weydiinaysa aan ka jawaab.
Maxaa ula jeedaa aduu? Labadaba noo sharax, maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin, Gado wuxuu ahaa, sida adiguba og tahaybo, waa gobol gobollada Soomaaliya gobolka labaadii ugu weyn weeye. Waa gobol laba dowladood xuduud la leh. Waa gobolka keliya ee Soomaaliyeed ee laba dowladeed xad la leh weeye. Waa gobol laga soo bilaabo Beled Xaawo ilaa iyo Baar Dheere dhulbeereed leh, barwaaqo ah, xoolo leh, dadka degan ay dad nasab aho oo degan oo aan dagaal iyo rabshad jeclayn ah.
Dad nabadeed ah, dad aqooneed ah, saddex xadaaradood wato, Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo, dad garan karo in nabadda waxa ay tahay bay ahaayeen. Maamul ahaan markii burburkii laga soo tagay oo maamulada loo kala qaybiyana Jubbaland ah, halkaas wax la qaybsado oo ka tirsan ayagu way iska jirtay tabashooyin ah xagga power sharingka ah. Dee taasna waxay ka jirtaa maamuladoo dhan bay ka jirtaa. Maamul aan power sharingkiisa la isku haysanin ma jiro. Tabashooyinka yar waa jireen, laakiin wuxuu ahaa gobol dee degan oo barwaaqaysan buu ahaa. Marka Gada laga hadlayo hadda, marka laga hadlayo waa in la isweydiiya waa gadaday Gada laga hadlayo. Hadduusan qofka isagoo toos u abaarin oosan dhihin war midaan meydka ahaa maanta iga waran Gada, haddii la yidhahdo saasaa loo kala qaadaya. Marka Gadadii hore wataasa.
Way, marka Gadadii hore waxaad ula jeedaa meeqa sano ka hor?
3dii sano uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu gacanta ku dhigay wixii ka horreeyey baan anigu ula jeedaa.
Way, 3daas sano waxaad ula jeedaa xilligii maamulka Jubbaland ee Axmed hogaamiye ay gobolka si uga talinayay, ciidamadiisii iyo maamulkiisa joogeen.
Ha.
Marka xilligaa xilli barwaaqa u aragtaa?
Exactly. Xilli barwaaqo Waxaan u arkayaa burburkii Soomaaliya markaan ka soo gudubnay, qolo kasta meesheedii bay wixii lasoo marayba deganayd.
Maxaad u aragtaa? Maxaad u aragtaa in xilli barwaaqo ah?
Markii maamulkii dawliga ahaayo kumeelgaarada ay yimaadeenna sideeday u dhaqmayeen oo dad ayagu isku tashaday oo dowladaha ay xadka la leeyihiin heshiis la ah, noloshooda caadiga ahna soo saartay ahayn oo ayagu iskontaroolo oo waxyaalaha gobollada qaarkood ka dhaca aysan ka dhicin oo nabad ah bay ahayd. Markii loo guuray, maxaan ku irahdaa, systemkan federaalkana, haddii Jubbaland bay wax la qaybsadeen, ayadaasayna laquud iyo qaaraan ahaayeen. Dadkii Gada marka ayadaa dee maamusuulinta ahayna xaggay ka tirsanayeen oo ay la shaqaynayeen. Marka waxba dhib ahoo jiray maba jirinba. Gada waxay caan ku ahayd oo waxyaan baraaqada ku leeyahay waxaa ka mid ah Gada waxay ka kooban tahay toddoba degmo bay ka kooban tahay. Dadku qaar baa Baar Dheer ka raba, laakiin anaga Baar Dheer degmay noo tahay gobolka Gada markaan ahay. Toddobada degmaba xor bay ahaayeen. Wayna yar tahay gobol toddoba degmo uu xor ka yahay Soomaaliya. Toddobada degmaba xor bay ka ahaayeen. Waxaa ka jiray hal maamul baa ka talinayay. Cid marka ayada ahaa iska dhiibtayna ma jirin, xoog iyo waxay ku timid iyo in ciddii haysatay oo shabaabkaa laga saaro. Toddobada degmaba maamul baa ka talinayay, system bay lahayd ku shaqaynayeen, ay xor ku ahaayeen. Ciidamo Jubbaland ahaa joogay oo maxaan ku idhaahdaye deegaankooda difaacanahayay. Dad soo ku leeyahay inay ahayd meel barwaaqa ah oo xor ah oo ayaga dhexdooda xataa aysan dagaal iyo qabaa'il ka jirin. Isma diriraan reer Gadoodku, dad waxa weeye aan dhexdooda diririn weye. Waa marmar marka laga soo reebo dad aan dagaalamin oo is ixtiraamo, respect badan bay ahaayeen, ilaa haddana waa yihiin. Marka taasaan kuu leeyahay waa barwaaqi ahayd.
Marka,
Gada waxaa ka dhici jirtay, adan kugu daro, aniga waxaan xasuustaa 200 oo kilomitir inaan ku safray Gada gudaheeda, hal qof oo qori haysta ma jirin oo
aad ka cabsanayso.
Aad ka cabsanaysa ma jiro. Waxaa loo dhexeeyay shabaabka duurka ku jira iyo maamulka Jubbaland oo hubaysan bes ah. Dadku nabadaasay ku joogeen, xataa shacabka baadiyaha jooga qori ma hubaysnayn. Nabadda iyo sida ayna ayaguna u kala baqaynin dad ahaan, cid kale oo ay ka baqayaan aysan u jirin oo aan ka ahayn kuwa duurka ku jira, ayagana magaalooyinka laga saaro duurka ku jira bes ah. Marka soo lama dhihi karo marka gobol barwaaqo u ah.
Waay, maxaa isbedelay marka?
Wallahi waxaa isbedelay hadde waa qani yani tacriif baa la yirahda marka carabiga laga hadlayo, yacni in laga sheekeeyo uma baahno. Gadadii sidaas ahayd waxaa ku dhacay wax aysan ayadu kasbanin, aysan ayadu la imaanin baa ku dhacay, oo ah nidaamkii siyaasiga ahaa ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Jubbaland ay isku fahmi waayeen ayaa systemka Jubbaland meesha looga saaray.
Maxaa loo soo kordhiyey?
Markii systemka looga waxa loo soo kordhiyay waa ka daro. Markii laga saaray meesha oo Gado dowladda federaalku ay la wareegtay, automatically waxaa meeshii ka baxay law and orderkii dalka uu gobolku lahaay oo dhan. Kala wareegisduna ma ahayn uu Maxamed Abdullahi Farmaajo gobolka la wareegay siyaasiyan ulama wareegin, xoog buu kula wareegay iyo dagaal iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamo inuu keenay iyo ciddii markaa xukumaysay oo wasiirkii amniga markaasuu big power ka ahaa gobolka oo asaga xil xabsi la dhigo, maxaan.
Xamar lagu xiro dadkii gobolka joogay, niman anigu aanu aqaan inay yihiin cayaal weero ayuu gobolka usoo diray Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka ciyaal weeradii gobolka markay yimaadeen, waxay ka shaqeeyeen inay gobolka kala qaybiyaan, inay dadka reer Jubbaland u qaybiyaan qole la gumaysto iyo qole wax gumaysan jirtay, ayagii la isku dhufto, dagaal lagu riiqmay uu meesha ka yimaado, ka dhaco. Waa lagu baaba'ay, xoog bay noqotay, dadka waa la isku diray, niman aan deegaankana u dhalanin, garashadoodana aad ay isaga liito oo handicap ah xagga visionka iyo aragtida iyo caqliga baa gobolkii la keenay. Ayagii baa gobolkii dadkii kala qaybiyey, shacabka ahaa, walaalaha ahaa, ayagaa systemkii dadkii degmooyinka oo dhan xoraystay oo dalkoodii joogay baabi'iyey. Waxay noqotay marka wax meyd ahoo dhintay bay noqotay. Maxaa laga faa'iiday marka? Waxba lagama faa'iidin. Isaguna waxba kama faa'iidin oo isagu faa'iido ma helin, laakiin waxa dhibooday gobolkii bay noqotay. Isagu ujeeddo, hal ujeeddo marka ayadaa kala ahaa, wuxuu kala ahaa madaxweynuhu, wuxuu kala ahaa inuu 16kii kursi oo gobolka taalay uu helo bes ah, laakiin wuxuu dan gobolka Gedo u hayana ma ahayn, wuxuu gobolka Gedo ku naasnuujinayana ma ahayn. 16kaas kursi unbay ujeeddadiisa ahayd. Dhinaca kale haddii la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa ha ka gooyo Jubbaland, federaalkii hoos u hoos tagta baa la yidhi. Haddana ma jirin wax ayada laga qaado ma oge. Qol 4 mitir aho oo dowladda federaalka ay gobolka u samaysay ma jiro, hal senti kuma soo kordhin. Bal waxay noqotay in ciidamo lagu soo daabulo, waxay noqotay in ciidanka lasoo daabulay ayaga laga qaado canshuuraadkoodii, dekado ee erboradoodii iyo canshuuraadkii ayada laga qaadaya in baabuurta lagu ciidanka lagu keeno. Waxay noqotay in baabuurta xataa la keenayey, waxyaalaha ina dadka gobolka ogeyn oon anigu ogey bay ka mid tahay iyo dad yar oo kaloo tirsan. Baabuurta xataa beebayaashoo la keenahayo, cala baabuur $8,000 baa lagu keenaya, sideedaba waxaa bixinaya, waxaa laga qaadaya dadka deegaanka laga qaaday. Marka waxay ka faa'iideen baa la dhihi karaa in dadkooda la laayo, ay dhammaadaan oo ciidamo la dul keeno oo dadkii la kala qaybiyo unbay faa'iideen. Maalinkaasay marka Gada dhimatay. Marka waxaa hadda lagu tiriyaa Gadada meydkaa lagu tiriyaa.
Waa saad aaminsantahay, laakiin in hadda Gadada meydkaad ugu yeedho, sooma?
Inta badan reer Gadoodku aaminsan yihiin.
Waay.
Aniga keligii maaha. Anaga reer Gadoodka markaan iswareysanayna waxaan rahnaa geedee ka hadlaysa, tii meydka ahaayo ciyaal weeradii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu gobolka keenay uu dilay baa, mise wax ka hadlaysaa geedanadii hore? Anugu reer Gadaan ahay, Gadaan ku dhashay, ayadaan ku koray, ayadan deganahay ilaa haddadan, waalidkay baa degan, waa ka soo shaqeeyey, full information baan ahay. Waxaan ka hadlaya ma aha wax oo sheegay ma.
laakiin Waxaa la yidhi reer Gedo waxay diideen maamulka Jubbaland ee Axmed uu hogaamiyo, maadaama Axmed waqtigiisii dheeraaday, meeshan uu maaragtay uuna Gedo waxba u qabanin, gobollada kale ee Jubbooyinka waxba u qabanin. Aduma fikirkaa fikir ka duwan baad qabtaa in maaragtay reer Gedo ay diidan yihiin oo hor iyo dambaysaba ay diideen maamulkan maaragtay Axmed Madoobe?
Yaa oranaya, Nuuro, sidaas? Adaan weydiiye. Gedo markii Jubbaland laga saarayay, horta Gedo ayadu ma dooran inay dagaalanto, Gedo ka go'do Jubbaland. Mayda dooratay? Mid garanaysa, suxuufi baa tahay. Gedo miyay dooratay inay Jubbaland ka go'do la dirirto?
Noo sheeg adigu.
No, aad baad ogtahay. Gedo ma dooran inay ka go'dee. Gedo waa loo xoog sheegtay, waasaa laga jaray. Mogiya Gedo ayadu ma dooran Axmed baa la dirirayna ma dooran. Soo ma garan? Siyaasiyiinteedii marka ayada hogaaminaysa Axmed bay la jireen. Marka Gedo waxaysan ayadu xaq u lahayn baa lagu xukumay baa la dhihi karaa, laakiin ayadu Gedo ma dooran.
Waayahay, Gedada hadda maanta ah, maanta joogta, Gedo waa run, maamulka Jubbaland gacantiisa waa laga bixiyey, dowladdii hore loo tiriyaa inay ka bixisay, ciidamo lagu soo daabulay. Waxaa tidhi hal senti looma tarin oo maaragtay inta dowladdaasi ay jirtay, in maamulka gacantiisa laga bixiyey kuraastii xataa aad sheegtay inaan maaragtay ujeeddadu ay ahaydna uusan madaxweynihii xilligaa jooga uusan helinba oo meel kale lagu soo doortay. Maxaa laga faa'iidaa is leedahay in marka shacabka laga yimaado xukunkii jiray muxuu ka faa'iiday, muxuuse u qabtay baad is leedahay oo la taaban karaa, marka inkastoo aad dhinaca sheegtay?
Yani xukunkii jiray muxuu ka faa'iiday Gadaa?
Ha, isagu muxuu ka faa'iidaa?
Dowladdii federaalka hore.
Ha.
0%, 0 0 0 ka faa'iiday. Bilcagsi asagu wuu waxba muu faa'iidin, laakiin reegadaa waxay u yaa dhintay oo waa meeshii maanta meydka ka tahay iyadu. Soo maad garan? Ayagu wax ma faa'iidin, Oo wax kastoy isku dayeen oo 16-ka kursi ah waa ku waayeen. Maxaa yeelay reer Gedana dan umayna hayno, dad reer Geda lahaa ma ahayn, reer Gedaan wax taraynaa le ma ahayn. Oo waxtar Gado ma soconin, tiina waa waayeen. Laakiin bilcagsigeeda reer Gadaa dhibaatooday.
Waayahay Caliow.
Waxaan kulan kuugu darayaa in Gado saas la yeelo, yacni waxaa loo maray dariiqa ugu foosha xun baa loo maray. Waxaa la laayay dadkeedii, waa ogsoon tahay, oo dagaallo 100 iyo something qof ku dhinta Babulaxa oo ka dhacay. Waxaad ogtahay siyaasiyiinta gobolka hadda orordahayo qarna xabsi bay ku xirnaayeen Xamar ah, waatay eraborada ka bixi lahaayeen, oo magaca qaarkood aan hayo inay Xaliimo Cabdulaahi Cabdi ku goosteen tigidhada. Waxaad og tahay kuwa inay Gado ku xirxirnaayeen. Waxaad og tahay oon wax la beensan kara ahayn dadka degan Gado markii Daawo iyo waxaa loo kala qaybiya dadka reer Daawo jooga, Bulaxa iyo Doolow degan, dadkii ugu dhibaatada badnaayo gobolka dhibaatada loo geystay bay ahayd. Waxaa ka dhacday Doolow oo kale yaa jariimo aan laga sheekayn karayn oo ah in gabdhaha xabsiga lagu guro ay ku umulaan, in odayaashooda nabadoonida xabsiga lagu guro ay ka dhex qaylayaan oo YouTube ka daba dad baarta ayagoo qaylinaya aad arkaysid. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran in baabuurtii dadka shacabka ay lahaayeen oo qoryaha ay hay'adaha UN-ka u shaqaynayeen intii meelaha lagala soo baxo qorya la saarto oo la yidhahdo waa lagu dagaal tagaya oo lagula dirira Jubbaland kale oo maamulkeeda. Shan baabuur oo hay'adda UN u shaqaynayo oo dad shacab oo gabdho masaakiin iyo wiilal ay leeyihiin ayaa ciyaal weeradii gobolka uu Maxamed Abdullaahi Farajeene kii mas'uulka u ahaa intuu soo qaatay oo madaxa ka gooyay Land Cruiser ah oo $3,000 qof maskiin ugu karaysan ayaa qoryo dhishikayaal la saaray.
Laakiin Cali, rag mas'uuliyiina oo si kastaba ha ku yimaadaan maamul gobolka iyo maamulkiisa, maamulka inaad ciyaal weerar ku tilmaanto soo ma aha waxaan wanaagsanayn?
Dhaqanka ciyaal weeradu muxuu yahay? Waa inaan la xishoonin oo qof aan xishoonaynin ciyaal weeradu dariiqu taagan yahay, sooma? Qofka hadduu ka tago mansabka dawliga ah oo sida ciyaal weerad u dhaqmo, in lagu sheego maxaa diidaya? Adaan ku weydiinaya, hadduu qofku gabadha maskiinta xabsiga dhigo oo odayga waayeelka sokorta iyo dhikarka qabo ay xabsiyada ku jiraan oo baabuurtii shacabka lahaa intii lasoo baxsado qoryaha la saaranayo la goynayo oo qorya la saarto oo marag madoonto tahay, oo intuu public qofku istaago uu yidhaahdo ree hebel baa idin gumaysanaya, waa kaasana waana ceyrinay, iska celi yidhaahdo, ciyaal weeradu ku xun yahabe, waaba kasii xun yahan ciyaal weerada. Ciyaal weerada abroon, ciyaal weerada dadku waxbay u fiiriyaan.
Waa mahadsantahay, waa saad.
Wax yar baa kuu sheegaya, wax yar kugu daro. Ciyaal weeradu qofku waaba kala dooransiiyaa sida la sheega hadda Xamar bay ka jiraan. Waxay is yidhaahdaan waxbaan kuu fiirina, wixii kuu soo baxo Yaad leedahay.
yaad leedahay.
Ayaguba dhahaanba, ayagu ciyaal weerar waa ka dareeyiin.
Waay, waa adaa aaminsan, aday gooni kugu tahay. Waaye, waa ka gudbaynaa. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo dowladdii eedaha aad hadda soo jeedisay, aad u jeedinaysay ee gobolka inay Jubbaland ka goysay aad ku eedaysay, meesha waa ka baxday, hal sanay sii maqan tahay ziyaado. Muxuu weli Gada ay marka ay xaaladan ugu sii jirtaa oo ilaa iyo hadda maanta oo aan joogno siyaasiyiin badan oo reer Gada ahoo waaweyn oo weliba qaarkood la soo shaqeeyey maamulka Axmed oo maaragtay muctarafa ayaa waxay ku doodayaan Gado ma aha meel la jujuubi karo oo maaragtay lama jujuubi karo, oo markaa loo tiirinayo Axmed iyo maamul uu sameeyey iyo maaragtay rag laleeyahay tahriib baa dhinac lagaga geliyey iyo waxaas wax ka shaqaynaya ma aha gobolka Gaday leeyahay. Adiguna hadda sidan aad u doodaysaa, isqabadsi labadaas.
Aan wax yar kuu sheego. Ciyaal weeradii wuxuu leeyahay kabiir iyo saqiir uu leeyahay. Ciyaal weero saqiiro oo yaryar baa meesha looga taga horta, oon aragti lahayn, oo aan vision lahayn, oo aan caqli lahayn, oo aan aqoon lahayn. Waxay la taagan yihiin keliya markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ka baxay. Adigu hadda waad baari kartaa. Laba maalin waxay caynayaan Xasan Sheekh, laba maalin waxay ammaanayaan ninka la yidhaahdo Xamse, saddex maalin Xamse caayahayaan, haddana Xasan Sheekh bay ammaanayaan oo caayahayaan, maalin Axmed Madow bay caynayaan. Dhaqanka gobtana ma aha inaad caytanto. Vision baa lagaa rabaa iyo aragti dowle gobol baa lagaa rabaa. Wixii marka waxa iyada ay samaysteen oo askarta meesha joogay ayaa gobolkii sii agtaagan, oo waxay dabeecad u ah keliya vision iyo aragti iyo gobolka xaggeen u rarnaa iyo Jubbaland haddii tii horena goysay tensan ula tacaamulnaa dowladda federaalka, war waa kala maqannahay, na dhexgal, waa kanay diyaar baan nahay ma leh. Waxay Visionkooda waxaa weeye qof diyaarad soo saaran oo muwaadin oo dalka u dhashay inay yaraadaan ma imaan karo. Is the nothing else, wax kale ma jiraan. Adiga macruuf baad u tahay inta qof airport laga celiyay, wax kale ma jiraan. Kow waa qodob oo wixii meesha looga tegey oo ciyaal weeradii hore ay samaysteen ayaa iyaga sidii u taagtaagan. Qodob kalena waa ku xusuusinaya, halkaa markay Xamar xukunka u kala wareegay, haddana xaggay ka soo wareegeen, maadaama ciyaal weerarada dee ayagu ay baaswarkeed hayeen.
Kelmadan ciyaal weerar si kale u dhig, mudane.
Okay, mar baan ku sheegay macnaha waxaan leeyahay the best way weye oo maxaa ugu fiican waa isleeyahay aniga sida ugu fiican baa isleeyahay, soo maanta garan. Marba waxaan yidhi ciyaalka waa gangis weye, gangiskaaba marka magaca ugu fiican oo loo bixin karo wey. Midaas kuu sheegaya, kuwii gobolka la geeyey password bay lahaayeen lagula xiriiro oo qoladii hore kula xiriiri jirtay. Passwordadan ayagaa haystay. Markay xagga ku jabeen, xaggay ka soo wareegeen. Weli waxay marka goosteen inay gobolkii Gado haddana ay ka kaambin garayaan oo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka kula diraraan. Adiga Gado marka waxay iska noqdeen dad masaakiina oo maalin baa dhinac laga soo galo. Xaggay ka soo galeen, ayagiiba haddana ka dhex hadlayo oo taagan oo leh Axmed iskama celino, aan iswaxayno. Macnaha mataqaanaa ilinta iyo xaska indhihii candhuuf u marsanayaan dadku. Waxay is leedahay marka qaarkood, Nuurow, ma dadkaan caqli lahayn mise ayagaan caqli lahayn? Si dadka inuusan wax fahmayn camal bay u dhaqmanayaan. Ninkii shalay dadka muwaadiniinta oo siyaasiyiinta Xamar ku xirxiray oo ay aeroboorada ka soo bixi waayeen oo magac naageed inuu ku goosto tigidka goostay, qaarkood khamiis jeexjeexan iyo cumaamad intuu madaxa ku duubtay buu diyaaradda meesha ugu dambeeya fariistaa laga soo dejiyey. Kii sidaas ahaa, kii dadka sidaas oo siyaasiyiinta gobolka Gadoo dhan ah oo Baardheera ka soo jeeda ama Garbahaarey ka soo jeeda ama Luuqii Doona ka soo jeeda sameeyey, qoladii samaysay in baabuurta shacabka la gooyo, qorya la saarto. Fiiri, baabuurkan waa shacab, qori baa la saaranaya, qoriga la saaranaya dowlad baa iskale, dowlad baa le baa la leeyahay. Kiisaa sameeyey, kii sameeyey in odayaal masaakiin xabsiyada lagu guro, kii sameeyey inay gabdhaha ku umulaan, xabsiyada ku umulaan, intaa kii sameynayay, kii kuwii 130-ka qof ku dilay Buulaxa ku dilay oo reer Jubbaland oo kala qaybiyey ayaadana xagga ka soo wareegaya. Markaas waxay leeyihin Axmed aan iska celinno, waxaa weeye Jubbaland annaga. Aniga marka waxaan ka hadlayno dadka reer Gedo oo saxda danqinaya waxaa weeye, war adigii shalayna dhibaateeyey annaga ha nagu ooyine, orodona daa, annaga reer Gedaan nahay, adaana dhibaateeyey. Tusaalena waan kuu sheegaya, Axmed siyaasad baa la isku haystaa reer Gedo, waana power sharing. Wax kale la isku haystaa. Axmed Gado intuu ma faqanin ayagu, laakiin intay Gado yimaadeen bay baarteen, gabdhahay kastumaha kala baxeen. Exactly, macnaa markii qof miskiin ah baabuur uu leeyahay qori saaratid, oday maskiin oo kaa aragtid duwan xabsiga dhigtid, gabdhuhu 101 qof ku dishid, haddana inaad xagga soo martid oo tidhaahdid anaa maantayto maanta haddana waa idin gargaaray aad tidhahdid, sooma keenaysa inaad dadka caqligooda ku ciyaaraysid, dadka inay doqoman yihiin inaad u dhaqmanaysid, sooma? Axmed marka halkaasuu taagan yahay, wuxuu la taagan yahay ani Jubbaland aan xukuma. I don't care inuu 20 sano joogo, inuu 13 sano joogo, I don't care. Aniga ciddii siyaasadda ku haysato cid u taala, laakiin aniga waxaan taagannahay war adeer reegadanahay oo reegada taagan yihiin, war adeer adaa shalay watayna daa, adaa shalayna dhibaateeyna daa. Haddaad wax ii tarayso shalay markaa dowladda federaalka ah shaatigeeda qabtay oo hantidu gobolka ku agtaalay ee dalku lahaa ku agtaalay oo adigu aad madax gobolka federaalka ka ahayd oo adigu masuul sheeganaysay, maxaa noo tartay? Maxaa noo dhigtay? Maxaa noo tartay? Waxbo. Intaad noo dhintay 1 2 3 4 5 6 7 soo ma aha? Maxaad Axmedkaad halkaas joogo oo asagoo kursigiisa ku dhagan had aniga iigu oohinta iigu darsanaysaa? Anaga markuu reegeedo waxyaalaha inaan u sheegan rabo waxaa weeye, iyagoo aan daalimiintaan wadanin, marka daalimka lama kaalmaysto. Adoon kuwaan wadanin Axmed suma diidi kartid. Example ku sheegaya, adoon wadanin Axmed oo xukunkaaga kuma qanacsanin suma dhigi kartid. Ma kuwii shalay ku haddaadba diidantaan sheegaya, even haddaad diidantahay Axmed, madkii shalay ku dhibaateeyey oo intaanoo dhiba kuu geystay baad kaalmaysan kartaa? Ma kaalmaysan kartid. Ani marka waxaan leenahay reer Gedo yaanan indhaha candhuuf la iin marsanayna. Haddii wax la idin taray shalaa la idin baabi'iyey, asxan idinmayna haynin, mar labaad yaanan haddana laydinka dhex kaambin garanin oo shaati laydinku gadan. Ninkii tabar hayo dowladdii federaalka ha aado ama meesha laga soo doortay, way is yaqaanaan, ha Ha aadeeno halkaa ka kaambin garayaan, laakiin meeshaan hulul inay noqoto oo balaayada gasho oo maalin kasta laga kaambiyo.
Waaya, laakiin marka laga hadlayo Gedo, Caliow, wax badan baad ka hadashay. Waxaad ka hadashay marka laga yimaado shacabka caadiga ah ee reer Gedo iyo siyaasiyiintan hadda aad ku tilmaantay in qaarra ciyaal weeran yihiin, qaarra ay Axmedba markii hore la socdeen oo maaragtay ay la aragti ahaayeen, marka dadkaasoo dhan laga yimaado, ummadda Soomaaliyeed dhaqan bay leedahay. Reer Gedo dhaqan bay leeyihiin. Ugaaskii guud ee beelaha gobolka Gedo arrintan uu ka soo horjeedaa Axmed iyo maamulkiisa. Wuxuu leeyahay annaga maamulkaasaana dhibaateeyey, haddaanu shacabka reer Gedo nahay oon odaygoodii dhaqanka ahay waa ka soo horjeedaa. Wax hadda adu aad ii sheegaysana waxaa weeye reer Gedo Axmed ma dhibaateynina, dad kala dhibaateeyey. Ugaaskii guud marka uu leeyahay annagu haddaan reer Gedo nahay waanu diidanahay Axmed iyo maamulkiisa oo maaragtay waxay dan noogu jirtay dowladdii hore ee federaalka iyo qaabkay noola dhaqantay, adiguna hadda sidaan aad leedahay, ma taadaan raacnaa mise ta ugaaskaan raacnaa?
Aan rabaa inaan ku xusuusiyo, Nurow, ninka la yidhaahdo ugaaska horta runtii ugaaska waa qadarinaya, waana ugaaskayga aniga. Qadarin iyo xurmuu naga mudaya, laakiin waxaan rabaa ugaaska naftigiisa waan dhegaystay aniga inuu ka soo horjeedo, laakiin gadada maanta dhimatay oo meydka ah oo lagu cayaarayo markii la gowracayay ugaasku waa joogay. 130-ka qof Garbahaarey markii Bulaxa lagu leynayay oo Biixi iyo kii qolada kale aan kuu sheegaya ay hubka ku daldalayeen oo reer Gedo labada loo qaybinayay oo lalahaa kuwaana waxaa weeye, maxaan ku yidhahdaaye, waa calooshood shaqaystayaal Kenya soo raacaya lalahaa, kuwaana muxsiniin laga dhigayay, ugaasku waa joogay, waa noolaa. Ma cidka Jubbaland markii la yidhaahdo Cabdirashiid Janan kaga awood badnaa baad garanaysaa, qofka labaad baa lagu tirin jiray oo Jubbaland markii Axmed laga soo tago. Guryaha ku yaallo Xamar markay ciyaal weerarada ku haysteen oo xabsiyada dhiganayeen oo kolba guriga ay gashanayeen, ugaaska madaxtooyada agteedu deganaa. Siyaasiyiinta reer Gedo markay Xamar oo xabsiyada lagu gurahayay oo bixi lahaayeen, Xamar ka bilahayeen, waa joogay. Gabdhaha reer Doolow iyo Buulaxa iyo Luuq jooga markay xabsiyada lagu gurahayay oo ay dhiigbaxahayeen waa joogay. Xaggee jiray? Waa joogay. Dadka masaakiinta ah baabuurtooda markii qoryaha la saaranayo wiilku adeerka u yahay samaynaya waa joogay. Marka ugaaska ma maalinkii la gowracayay buu asagaaba joogay, kuwa samaynayana dee markii Soomaalida la qabay qoolay famil buu u xigay. Hadduu maalinkaa qaban waayo, maanta oo may tahay ma in mid Garbahaarey u dhashay oo Garbaareydiisu imaanahayo ceyrsada xalka noqonaysa? Midda kale waxaan ku weydiinaya, intaa kuwa lagu sameynayay oo ku baaba'ahayay soo ugaas uma ahayn? Adaa ku weydiinaya, soo ugaas uma ahayn? Gabdhuhu markay ahay qaylinayeen oo lahaayeen waa nala dhibaateeyey, xabsiga ku jira, soo ugaas uma ahayn? Xagee jira ugaasku? Adaa ku weydiinaya, dadkaa markii la baabi'inaya ugaaska xagee jira? Soomaalida
Meel kastaba ha jira, laakiin maanta wuxuu ka hadlayo soo wax jira ma?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Taas waa aragtidiisa, laakiin dadka xisaabtamaya waxay ku weydiinayaan, adar xaggee jirta ugaasoo markaan dhimanaynin? Soo adigii kafeega ku cabahayay ma aha madaxtooyada gaarkeeda ka anugu saa u dhimanaynin, soo adigii xagee? Marka
Waa mahadsan tahay, waay.
Kow, dhaqankaad soo qaaday, dhaqanka markii la kala qaybinayo, kuwana laga dhigahayay inay muxaafidiin yihiin, kuwana laga dhigay mucaarad laga dhigay, soo ma joogo ugaaska guud u ahay? Hor dhinaca isu marna waxaan dhaqan baan yaa siyaasadda dhinaca iska dhigna, soo mahayn? Saasay soo mahayn?
Way, waa mahadsan tahay. Waa adi doodaada wey. Waay, dhowaan madaxweynaha Jubbaland wuxuu magacaabay maamul gobolka oo nin la yidhahdo Shimbir uu guddoomiyaha gobolka uu magacaabay iyo maamul kale oo la shaqeynaya. Maamulkaas dadka gobolka waa diideen in badan oo ka mid a. Waxaa laga soo celiyey magaalada Garbaharey dhowr jeer oo uu damcay inuu tago oo diyaarad ku tago. Ugu dambeynna adigu dhulku maray, magaalada waa tegey. Weli siyaasiyiin waaweyn oo gobolka ka soo jeeday iyo dad maaragtay muxtarama waxay leeyihiin oo ugaaska haddaan ka hadlayna buu ka mid yahay, maamul la nooma amana ogolin. Adu sidaad u aragtaa maamulkaas iyo maaragtay tagitaankooda gobolka?
Walaalow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta anigu maamulka lama shaqeeyo, shaqana kuma lihi.
Nimankan dhallinyarada hadda Axmed uu soo magacaabo gobolka u socdo, anigu qadi asliyan qodob aan aad uga soo horjeedaa jiro, dhaawacna qofka muwaadinka Soomaaliga ku ah sidiisaba aslan. Qofkan anigu maxaan muwaadin u ahay ama meesha aan ku dhashay aan xorrimad haddaanan ku tegi karin, maxay ii taraysaa aniga muwaadinimadayda? Qofkan nimankan dhallinyarada lasoo magacooday deegaankaanay u dhasheen, haddaad diidaysa aday kuu taallaa, diid, waana kuma raacsanayn dhe. Adduunka ma dad isku wada siyaasadaha jiro? Ma jiro. Nimankan deegaankooda yimid oo u socdo, aniga mandate baan wataa leh, maxaa lagu diidayaa? Maxaa keenaya in la hortaagnaado? Haddayse bini aadamku iskhilaafsan yihiin, haddaan khilaafka intii la isu yadaan la xallin karin, see loo xalinaya? Bini aadamku waxaa weeye waxna waa isku khilaafaan, waxna heshiis ka yihiin. Reer Gedo waxay heshiis ka yihiin, waa inay heshiis ka noqdaan amniga, wadajirka, walaalnimadooda, developmentiga iyo maxaan ku rahdaa waddankooda horumarkiisa, inta way ka midaysan yihiin. Qof kasta roo Gado ahna wuu jecel yahay in intaas ka dhacdo. Maxaa la diidan yahay? Hebel baa aniga la jiraa iyo hebel baan la jiraa, sooma? Say ku imaanay haddaad maanta oo dhan tidhaahdid hebel iima imaan karo? Adiga hebel adigu meesha kama lihidi, adiga hebel meesha kama lihidi, meesha u dhashay. Wiilkan hadda inuu ogla anu maba aqaane, dee tafadiid baan ka arkaya hadda Baar Dheere yimid, Hareer u dhashay, sooma? Haddii Baar Dheere laga celiya, ninku xagee aadayaa? Meeshuu u dhashay. Cabdullaahi Shimbirka isma naqaan aniga, laakiin Garbahaarey buu u dhashay. Haddii Garbahaarey laga celiya, xagee aadaya ninkan? Meeshuu u dhashay waa adaa ku weydiinaya. Kow, mid kale, niman siyaasiyiinoo waxaan arkay lama imaan karo iyo ku haya. Shalay ayagaa la jiray Axmed. Mandate-ka Axmed hadda uu haysto wax ku magacaabayso ayaga ma san garayn. Waxaa laga qayliyaa saddex tiri, saddex ii keenay, mid baan kala baxay Axmed, soo lama dhaho. Yaa keenay? Adinka TV-giina qola waray aad ku raysataan baan ka dhegeysta. Ayagaa sangareeyo u saxeexay oo yiri trigii keenay oo ku aburuufay, sooma? Ayagoo maalinkaas inay imaadaan waa rabeen, maxaa hadda kan loogu diidaya? Ma maalinka anigu la jirana waa xalaal miya Axmed? Maalinka aan ka maqanahayna waa xaaraan miya? Saas miya? Ma siyaasad ma aha. Siyaasaddu waxaa weeye maalinkaad la jirtana ku qanacsano, maalinkii adiga aad ka tagtidna kan jooga kula shaqee. Qodob kale, Axmed waqtigiisa waa dhacay, ayagoo ha dhaco ama ha joogo. Waxaa weeye hadda midday ayagu u saxiixeen buu wataa. Miyuu ka dhacday weli? Adaan ku weydiinaya wadda siyaasiyiinta, midday ayagu u saxiixeen oo saddex ii keen hal aan kala baxaya, soo weli ma shaqaynaysa base timekeedu waa dhacay? Adaan ku weydiinaya, time yaraa ka haray sida la sheegayo, soo ma? Mid baa lagu sii daraa la leeyahay, laakiin mid time aan ka yaray, laakiin timeka yarkoo ka haray soo ayagu ma samayn? Adaan ku weydiinaya, ayagu soo ma samayn? Anigu marka waxaan qabaa
Waa sameeyeen, laakiin waa diidan yihiin hadda.
I don't care. Dee taas bini aadan caqligiisa lagu dheelaya wey. Dadka kaa soo horjeeda wax ka dhigaysa inay ciyaal yihiin, moogta, isa waxba fahmayn, moogtahay.
Marka shalay qofku wuxuu sameeyey soo maanta kama noqon karo?
Hada ka noqota, laakiin ha kula dagaalamin qofka kale. Ka noqo adiga, fikirkaaga adaa iskale, laakiin ha kula dagaalamin walaalkaa. Adiga aadan kana caqli badnayn, kana garasho badnayn, kana aqoon badnayn, deegaankan aadan kaleyn ha kula diriri. Adigu kaaga ka noqo, diid. Shalay khaa'in baan ahaa dheh, ma fahanta? Adigo shalay adigu afkaaga hataa ka qiratay khaa'in baan ahaa, laakiin maanta ha kula dirinin midka adiga kula dhashay oo joogo. Waa mid, waa qodob, waa qodobkaas. Qodobka kale, anigu waxaan qabaa qof deegaanka u dhashay inaan laga celinin. Taas ceeb weeye, fadeexad weeye. Qofka muwaadinka ahay sharaftiisa iyo karaamadiisa wax u dhibaysaa. Muxuu qabanayaa? Asagay u taallaa kan wuxuu qaban doono. Qofka wuxuu qaban doono asagay u taallaa, laakiin qofkan deegaanka kama lihid ha yimaado.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Dhowaan waxaa gobolka yimid Cornel Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale oo aada loo yaqaano. Corneylku intii muddo ahayd waa ka maqnaa saaxada siyaasadda. 10kii sane ugu dambeeyey waa muusan aada u muuqanin. In iyadoo hadda xaaladdan Gada ay ku jirto oo gobolkii inuu meel uun lagu ogaado ay muhiim tahay, in corneylkii uu yimaado oo weliba dadka qaar ay leeyihiin jabhade iyo waxyaabo iyo yaa laga yaabaa in la sameeyo. Adi aragtidaasay kula muuqataa corneylka iyo imaanshihiisa gobolka Gada?
Wallaahi Nurow, walaalo, waa nasiib darrada weeye, nasiib darrada dadka gobolka haysato weeyaan. Marka waa nin oday ah, deegaankan waa dadka u dhashay weeye. Deegaanka waxaa loo kala qaybiyaa ku dhashay iyo u dhashaa loo qaybiyaa. Ma malaynaya inaa saa u kala taqaan. Waa dadka u dhashay deegaankan, waana nin oday oo laga yaqaano meesha. Muddo 10 sano ah waa offline buu ahaa, ma shaqaynaynin.
Suu hadda gobolka tagayna wax uu jeediyey ma arkin, laakiin body language-ka, yani luqadda jirka, waxay sheegaysaa qofka markaad ganacsado tahay, haddaad magaalo tagto, markiiba ganacsatadaad la shirtaayo, ayagaad la socotaa. Haddii aad dhakhtar tahay, dhakhaatiirta iyo xaggaasaad aadaa. Nabadoon haddaad tahay, duqowda nabadoonnada aad ag fadhiisataa. Laakiin hadda sida ka muuqanayso, markuu Bara la keenay, ciidan iyo askar daba socotay iyo borome iyo wax haddaan aad aragto, luqadda waxay ku tusaysaa dagaal baa la abaabulayaa. Waxaan rabaa marka qodobkaas hadda jirka ka muuqanayo inaan asaga wax ku dhiso. Nasiib daro iyo foolxumo iyo waxaan loo dulqaadan karin oo ay reer Gedo martigelinayaan wey aniga aragtidayda. Bare timekii xilligan askarayn la dhihi lahaa waa dhaaftay, isna wuu dhaafay, Soomaaliyana waa ka gudubtay. Soomaaliya warlords qori intuu qaatay xilligan duulo waa ka dhint, waa dhammaatay. Waa qodobka labaad ee Jubbaland oo intii Baar Dheer laga tago lug lagu aadi jiray Kismaayana waa dhimatay iyadana, xilligeedii lama joogo. Ama intii Kismaayo laga soo tago Baar Dheer la imaan jiray oo Bare xilligu xilligii ma ah. Waa qodobka labaad ee Bare iyo Kismaayo waa joogi jiray oo xukumi jiray, hadday macno iyo xoolo iyo wax leedahay iyo dhaqaale iyo hadday madaxtinimo leedahay, waa jooga waana ka tegey. Hadda marka laba qodob baan anigu Barre ka dhihi lahaa. Qodob waxaa weeye asaga aan u dirayo, weliba saddex aan idhaahdo, mid reer Gadaan dhihi, labana asaga aan kula talin lahaa. Mid waxaa weeye asaga waxaan dhihi lahaa, nin oday weeye, deegaankiisii buu joogaa, xilligeedii lama jooga, iska naso, masaajidada gal, Ilaahay u cibaadayso, wixii hore kaa dhacay Ilaahay uga toobadkeen, dadka biniaadamku waa dambaabaya, danahaaga qabso baan dhihi lahaa. Asaga taladaasaan siin lahaa. Hadday ka soo dhaafto oo ay noqoto waxa hadda laga sheekaynayo oo kuwii aan anigu aqaanay oo ciyaal weerada ahaa iyo wixii la midka ahaa ay weli wadaan, oo ah in dagaal la abaabulo oo halkan laga kaambin gareeyo oo la yidhahdo Bu'aalaan qabanaynaa iyo Kismaayaan aadaynaa, laba meelood meel inuu wajahay u baahan tahay. Magaalo madaxda gobolka Gedo Garbaharey inuu Garbaharey tago oo Doolow iyo Buulaxa iyo meelahan uu ku wareegayo isaga tago. Hadday ka soo gudbi weydana, Bu'aalada la sheegayo waxaa xuduud le ah oo ugu dhow Baardheere, Baardheere inuu tago. Halkaas hadduu wax ka abaabulanayo, dagaal ka qaadayo, asagay u jirtaa. Laakiin Doolow Ama Shabaab hala diriro ama Kismaayada lugka ku aado, I don't care.
Macnaha uu Shabaab la dagaalamaya.
Ma garata adiga? Ma fahamta adiga? Ama Shabaab hala diriro ama buraashada ha u biyeysto inuu aado Kismaayo, ayagay jirtaa.
ama meel kale
Laakiin xuduudan sensitive waay, waana qodobka aan rabo inaan iftiimiyo.
Macnaha degmooyinkan xuduudda ku yaala.
Degmadan xuduudda ku yaala very sensitive waay. Waa marka koowaadoo kuwii ciyaal weeradaha waa meeshay dhibaateeyeen oo dhibkii ugu badnaa uu ka dhacay, oo kuwa asaga jifahanta u xigay ay dhibaateeyeen. Waa qodobka labaad, meeshaan xuduud bay ku taylaa, wixii inta ka dhaco dalalkay u gudubtaa.
Macnaha wixii Beled Xaawo ka dhacana Kenya saameyn.
Bulaxa ka dhacda Kenya saamaysay.
Wixii Doolow ka dhacana
Wixii Doolow ka dhacayna maalin dhaweetaa ka dhacday dagaal baa airportka Doolow ka dhacay. Doolow Itoobiya dadka ku laysay, dadka reer Doolowna waa dhibaatoodeen. Soomaan garan. Marka xuduudan dadka deegaanka ku yaallo waa sensitive. Soomaali badan baa degan, qaxootiyo badan oo Soomaaliyeed baa kusoo qaxay.
Ciidamo shisheeyana waa joogaan.
Ciidamo shisheeyaa joogo. Uma doonayno crisis siyaasadeed in laga abuuro, ma garatay? Weliba aniga khaasatan deegaankan waa deegaankan ka soo jeedo. Waxaan leeyahay, oday baa tahay, waxaan isaga har haddaadan ka haraynin, Baar Dheer iska xaadiri iyo Garbahaarey iyo halkaas. Dadkan meeshan waa sensitive wey. Waa qodob, waa saan kuu sheegay, waa xuduudo. Waa qodobka labaad, hay'ado UN oo tiro badan baa degan. Rabshad hadday ka dhacdana waa garan kartaa wax ka imaan karayo. Dadka Soomaalida maantana waxyaalaha ay ku tiirsan yihiin waxaa ka mid ah mashaariicda hay'adaha ayaa ka mid ah. Sidaa daraaddeed ma dulqaadan karano oo dadka reer Gadan inay u dulqaataan maaha in mar labaad laga abaabulo jabhad oo weliba kuwii shalay dhibaateeyey maanta ay haddana ay rabaan inay ay ka dhex sameeyaan. Maxaa yeelay Bara waa ogtahayo meesha laga keenay waa Waa macruuf, Turkiya, Etoobiya, xuduudda laga soo geliyey.
Xagee laga keenay? Yaa keena oo soo geliyay?
Ciyaal weeradii macruuf, ayagii baa wixii wado, ma garata adige?
Aniga marka waxaan leeyahay
Laakiin odaygu Xamar baan ku ogeyn, xagee Turkiga waxaad ka
Xamar Turkiya, Turkiya to oka, ma garata?
Macnaha Xamar ka tagay, Turkigu tagay, Itoobiya.
Waa sida la sheegayo, laakiin kolley uun dadku waxay leeyihiin waa ka galay sabab waxa taagan baa la arkay, waa la tarhiibiyey. Aniga marka waxaan leenahay, walaalow, reer baata halkaas tago, nin oday ha tahay, halkaas tag. Haddii kale waxaa isgaar waa taladeeda. Reer Gedo, anu waxaan dhihi lahaa gunnimadu ammaan ma aha. In lagu ammaano dhaqan gobeed ma aha. Tii lagu dhibaateeyo in lagu ammaano dhaqan gobeed maaha, oo aad ammaanta gobonnimo moodid. May fahantadi qodobkii halkii waa fahantay? Waxaan ku yidhi in inta lagu dilo, dadkaaga birmageydada lagu cayaaro, hantidaada la boobo.
Waa si fiican baan anigu ku fahmay, laakiin dadka laga yaabo inay ku daawanayaan inay ku fahmeen wax jilciy.
May fahantay? May garatay? Shalay in lagu dilo iyadoo xukun la haysto oo adoo low profile ka ah dowladda, big power intaa noqotid, dadka gobolka joogo dhan gacan marisid, oo maanta xagga laga soo wareego in lagu yidhaahdo adaa maanta inta gobolkii badbaadinahayo, meeshaana gobolka laga badbaadinaya, Jubbaland halkaana laga xoreyn doonaa lagu yidhaahdo, mifantadi? Oo saas lagu ammaano oo ammaanta gobonnimo moodid, waa gunnimo. Aad mi fahantay? Dadka waxaan leeyahay in lagu dilo oo lagu ammaanoyo gobonnimo ma ahe ee waa gunnimo. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii loo geystay cidina apologisinka ma siinin. Kuwii Wixii shacabka ku dhacay weli maad aragtay?
Wixii shacabka ku dhacay.
Ma jirto. Waxaan rabaa markaa ciilkiina qaba iyo dhibkiina, laakiin ka taga mar labaad yaan la idin gumaysanin oo la idin dhibaataynin. Deegaankiinana difaacda, sensitiveka uu gobolku yahayna waa in lagu tacgado. Marka walaalkay, odayga adeerkay, waxaan leeyahay arrintaas ma cuntanto. Hal qodobna waa ku xusuusinaya. Ciidamo Baardheere ma lagu aruuriyey? Ma garanaysaa wixii ka dhex dhacay hadda?
Noo sheeg, waa inaan ku weydiiyaa rabay ciidamadaas waxaa
Ciidamada Baardheere ka dhaceen, soo maaha? Target bay noqdeen.
Yay target u noqdeen?
Nimankii yaryar, soo maaha? Waa lagu laayay, guryihii oo dhan ba lagu dumiyey. Oo waxaan dhaqnaa mina target laga dhigo haddana meeshii dadkii masaakiinta deganaan xuduudaha ku yaalla miyaan target ka dhignaa? Adaan ku weydiinaya, ma in target laga dhigaa saxa? Intii la yidhahdo ciidamo jabhadeed ah oo la yidhahdo Macawisley baa la aruurinaya, hebel baa loo aruurinaya, intii la yidhahdo ay target noqoto, haddana deegaanka naga noqoto, sax miyaa saas? Sax maaha, soo ma? Yaan annaga deegaankan target laga dhigin. Hadday wax yimaadaan, Soomaalida waxay tiraa ciil ka bax baa ciil keene, ciil ka bax Yaa ciil keenay Soomaaliya tiraa.
Yaa ciil.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka deegaankuna waxaa ka digtoonaa.
Okay, Ciidamada in la ururiyo sidaad aragta adigu?
Ciidamada dowlad baa aruursan karto, ama Jubbaland ha ahaato, maamul Jubbaland ha ku aruursato ama ha ku aruursato dowlad federaal ha aruuriso, laakiin dagaa ciidan qabiiloo xilligan la aruurinayo ma umalaynayo inay wax shaqaynaya yihiin, ani aragtidayda.
Waayahay, waa soo gabagabeynayna, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxaa weeye, ninka la yidhahda Cali Xaashiyow, Soomaalidu waayadan dambe aad bay maaragtay dadka hadalladooda loo raacraaca oo qofba waxbaa lagu shaabadeeya. Cali, markaad sidaa u hadlayso, sow lama odhan karo dadku daawanaya sawira ma qaadan karaan ninkan Axmed Madow baa ka dhex hadlaya?
Hal mid baan rabaa inaan ku xusuusiyo. Horta dadka aragtidooda waxay igu dhahayaan, I don't care aniga. Horta dadka anu dadku maxay iga dhihi doonaan iyo maxay iga aaminayaan ani ima qusayso, laakiin waxaan anigu kuu sheegayo, anu Axmed weligii ya?
Yaad kaga wakiil tahay waxaad ka Yaad kaga wakiil tahay waxaad ku hadlayso?
Waxaan aga wakiil ahayna waan kuu sheegaya, waxay dadka dhahayaan waan kuu sheegaya. Horta aniga Axmed ma aqaano, TV ma ka soo muuqdaa ba weligay, taasaa igu horeysa. Xataa live weligay uma arag, wicidna warkeeda badaa. May fahantaadi? Laakiin kuwa maangaabka ah waa laga yaabaa inay yidhahdeen hebel baa ka dhex hadlay. Hadduu qofba qof ka dhex hadlo, qofka goormaa fikirkiisa uu noqonaya xor? Hadaan ku weydiinaya, qof kastoo hadla, hadduu qof ka dhex hadlo, adigu goormaad fikirkaaga xor noqonaysaa?
Bas su'aal isweydiin mudan.
Ha. Qof kasta haddii la yidhahdo hebel baa ka dhex hadlayo, qofkan goormuu xor yahay? Okay, taas okay. Taas kule. Mida kale, yaa ku matalaysaa, soo maa? Aniga waxaan ku matalayaa dareen dadkayga deegaanka gobolka Gedo waan ku matalayaa. Deegaankan ka soo jeedaa, xog ogaal baan ahay.
Waxaan xogogaal u ahay wixii 4tii sane oo ugu dambeeyey gobolka ka dhacay. Waxaan xogogaal u ahay kuwa hadda ordahayo inaysan gobolka nasteexa u ahayn. Waxaan kaloo xogogaal u ahay kuwa hadda qaylinayo siyaasiyiinta Axmed inay maxaan ku aad isugu dhow yihiin. Ayagaa la soo shaqaystay, ayagaa saaxiiba, annagu saaxiibba ma nihin. May fanta adiga? Hadda ayaga saaxiibka isdareen mid kaste waxyaalaha Axmed kula yaabaan kuu sheegaya. Axmed nin gudaha jooga ma mucaarado. Qofka Axmed mucaaradaya ama Xamar buu iska xaadirinaya ama Nairobi iska xaadirinaya. May garata adiga? Aniga marka Axmedna walaalo shaqo kuma lihi, cid kalena uma hadlayo. Aniga aragtidaydaan hadlaya. Soo personal, soo qof sax miya, soo qof caadiya miya, soo deegaanka uma dhalanin. Kaliya waxaan ka hadlayaa walaalayo waxaa nala dhaafo. Annaga ma qaadi karno waxaan shalay baa nala dhibaateeyey, mar labaad ma qaadi karno. Adinkii shalayna dhibaateeyey, maanta maxaa mar labaad indhaha candhufa noo marsan? Ma yeelin. Qodob kalaan kuugu darayaa, raalli adoo ah. Reer Gedo hadday wax diidan yihiin, ayagoo xor ahay diidi karaan. Hebel baa hebel yiri la shaqee iyo hebel baa hebel yiri sidii aan maqlayay ma shaqayso. Rabitaanka bini aadankaa lagu shaqeeyaa. Reer Gedo hadday yidhaahdaan qofkii yimaado kuma rabno, maxaa la dhihi? Xor bay u yihiin. Laakiin waxaan diidayaa dhaalim ha kaalmaysan shalay ku dilay. Axmed waa nin halkaas joogo oo markii qaybaha qabaa'ilka Soomaaliga la tirinayo laysku qabiilaya. Ma fahanta adiga? Shalay kuwii la shaqaysanaya maanta ordaayo. Ma fahanta adiga? Aniga laakiin damiirkayga iga hadashiinaya waxaa weye meeshaan annagaa iska leh. Waa gobolku dad gobolka dadka ka dhex qaylinayo waa u dhashay iyo ku dhashay wey. Meeshaan annaga waa ku dhalanay. Hadday qaxan hooyadeen iyo walaalaheen iyo ciyaalkanigi baa qaxaya. Ma yeelayno marka mar labaad. Dadka deegaankuna inay arrintaa yeelaan ma weliba ciddii yeesho waa gunnimo wey. Waxaan arkayaa dad waaweyn oo garar waaweyn oo isla soo sawiraya odayga. Ma garan karaysid waxa hadda ay keenayso nin weyn uu mid garab istaago isla soo sawir. Sida saxda odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, maarata aqoon-yahanka waa inay yidhaahdaan dagaal dambe oo gobolkanaga laga abaabulo ma yeelayno. Systemka Axmed Sooma cidii la xaajoonaysa la xaajooto. Wiilka Axmed Madoobe uu soo magacooday ha yimaado hadduu wax taraya. Abdusha shalay maad joogin, aduu shalay ma joogto. Ha adduunka saas u shaqeeya. Kow, qofka low profileka wuxuu rabaa inuu maanta tahay anaga wadamadaas kalaan ka imaadaa. Qofka form 1kiisa ama form 3kiisa hadduu mistake ku galo, madaxweyne weligii isuma sharaxo Noloshiisaba.
noloshiisa.
Yani qofkaasu weak point buu leeyahay, soo ma? Kuwan intay xaarka qastaan bay haddana kusoo hor istaagayaan. Wax kasta intay sameeyaan bay haddana ayaga ku hortaagayaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Qodob kale aan kugu daro, raalli adoo ah. Axmed talaa ujeedin lahaa. Axmed waxaan dhihi lahaa dadka siyaasiyiinta ahaa oo deegaankan ka soo jeedo, kow, laba, saddex, afar maaha. Afarta adiga kula shaqaysa maaha. Aqoon-yahanay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, dhallinyaray leeyihiin. Dadka reer Gedo ma qaadan karaan Gado ii dhiib aan waa kuu dhiibay. Dib u heshiisiin baa la rabaa, walaaltinimaa la rabaa, dhaqan baa la rabaa. Axmed Jubbaland yowma maa waa ka tegaya. System dhisan oo Jubbaland oo dad walaala ah oo isjecel oo walaalaha waa inuu ka tagaa. Hadduu laakiin looga tago burbur looga tago, isagana saameyn bay ku yeelanaysaa aakhiradiisa iyo adduunkiisaba, ayaguna dhib bay kun ayuu oga tegaya. Marka waxaa rabaa, waxaan dhihi lahaa dadkii walaalaha ahaayoo reer Jubbaland isu doon.
Waa war cad iyo talo wanaagsan. Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cali Xaashi Cumar oo igu warramayay magaalada Nairobi. Madaxii hore ee amniga ee gobolka Gedo ayuu ahaa oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Aad baan kugu mahad celinayaa, Cali. Dabcan waraysiga aan kaa qaadnay wixii aad ku sheegtayna adiga ra'yigaaga weeye iyo maaragtay ciddii kale kugu raacsan. Aad baa umahadsan tahay.
Aad baa mahadsan.
Waaya, intaasaan kusoo gabagabaynayaa waraysiga. Waan uga mahad celinayaa in uu mas-uulkuna siiyey waqtigiisa qiimaha badan. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.